Geelan oo bulshada deegaanada Waable iyo Xinlebi ugu talagaleen inay ku marti sooraan wafdiga madaxweynaha Galmudug ee Hobyo ku sugan ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee Galmudug oo madaxweynaha wakiilka ahaa. Siciid Aadan iyo Samadoon Cali Xasan Barrow oo matalayay bulshada geelan bixisay ayaa sheegay inay iska xil saareen martigelinta wafdiyada culus ee toddobaadkan booqanaya magaalada Hobyo.
Geelyogu shala cabayey ayaa waxaa beeshayadaas ku talagalnay awrtan oo hadda meesha joogta in madaxweynaha aan iyo wasiirada iyo xildhibaan iyo nabadoonnada martiqaad aan ugu soo talagalnay aan maanta ku keennay deegaanka Hobyo.
Kolley waxay la tahay waa laa shukri cala alwaajib in la ismartiqaado oo ummadda la soo dhaweeyo. Annaga xoolahana waxaan u keennay gaar ahaan beesha reer Warsame, deegaamada ay ka yimaadeen Xildhibi iyo Waable, martiqaadkii mas-uuliyiinta dowladda Galmudug ku soo dhawow, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa. Martiqaadkana si toosaan kugu wareejinaynaa awrta meeshaan taagan, ku soo dhawaada.
Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali iyo xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa bulshada deegaanada Waable iyo Xinlebi uga mahad celiyey garashada wanaagsan ee ay sameeyeen.
Waxaan uga mahad celinayaa oo ah sharafteeda iskale qaraabada tolka ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo ee magac ahaan beesha reer Xaajiya oo ah si gaara beesha reer Warsame, oo aan leeyahay waxay ku mahadsan yihiin sida ay nooga garab istaageen, nooga qayb qaateen, ay dhinacayna u taageen saacadda shalay iyo maanta. Horeyna ay ula taagnaayeen, maantana ay ula taageen.
Waxaan uga mahad celinaynaa dadka qaraabada ah oo maanta martiqaadka meeshaan xoolahan sadaqadaa keenay, una keenay inay ku martiqaadaan madaxdooda uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan leenahay annagoo ku hadlayna afka madaxweynaha, codkiisa iyo codkeennaba, horta marka hore waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda bay-ada Galmudug Mudane Siciid Siyaad oo wakiil ka ahaa madaxweynaha Galmudug ayaa la wareegay geela dadka deegaanku ku marti sooreen wafdiga Hobyo ku sugan.
Nabadoonada iyo samadoonada iyo ragga ka yimid Xinlibi iyo Waable waa is arki doonaa, waana isugu imaan doonaa. Geelaan sharaftalena waxaan idinka guddoonay annagoo ka mas-uula kana wakiila noona soo idmaday madaxweynuhu inaan la soo wareegno. Waana mahadsantihiin 100%, waana laydinku yiqiin martiqaadkaas iyo abaabulkaas. Weligeedaad ciddaan abaabuli jirteen taariikh hadda laga joogo 58 sano ninkii odaga ahaayoo dhintay oo dadkan indhaha u kala kacshay Xaaji Yuusuf Xasan waa isla wada xasuustaa.